Magaalada Cows Weyne, bariga gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka, 2 asbuuc kadib waxa ay soo geli doontaa gacanta geesiyaasha xooga dalka Soomaaliya, kadib amarkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay in gulufkii kama dambaysta ahaa ee argagixisada lagu soo afjari lahaa la qaadayo. Maanta tallaabadii ugu horeysay ayaa ka hirgashay deegaana ka tirsan bariga gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago xogta abaabul xoogan oo ka socda bariga gobolka Galgaduud, ciidamadii ugu badnaa oo kusii qulqulaya Masagawaa, Ceeldheer, Maraysuley iyo deegaano kale, xilli mas-uuliyiintii ugu tirada badnayd ay 24-kii saacee lasoo dhaafay ay gaareen deegaana ka tirsan bariga gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka. Muuqaalkan ayaan idinkugu faahfaahin doonaa xog arrimahaas ku gadaaman, balse haddii ay tahay markii koowaad aadna soo booqato, kamid noqon saaxiibada nagu xiran. Muuqaalkan fogay oo gaarsiiya saaxiibadaada, waana ku mahadsantaha la socoshada iyo la jaanqaadka wararkayga. Waa hagaag. Haddaba, iyadoo xogaha aanu helayno ay tilmaamayaan in dhaqdhaqaaqyo xoogan oo looga soo horjeedo maleeshiyaadka argagixisada laayanka Ugus ay ka socdaan deegaana ka tirsan bariga gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka, ayaa xog aan hadda helno waxa ay muujinaysaa in saraakiil ciidan, xildhibaanadii ugu badnaa ee matalayay deegaanada bariga gobolka Galgaduud iyo qaar kamid a salaadiintii dhaqanka saacadihii lasoo dhaafay ay kusii qulqulayeen bariga gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka. Mas-uuliyiintan Muqdisho ka baxay waxaa ka horeeya taliska ciidanka xooga dalka Soomaaliya iyo wasaaradda gaashaandhigga oo halkaasi ka sameynaya indhaandhee xoogan, iyadoona Ceeldheer ay noqotay halkii ugu horeysay ee Galgaduud iyo guud ahaan dalkaba laga abaabulayo dagaalada markan lagu soo afjarayo kooxda argagixisada, gaar ahaana kuwa ku sugan deegaana ka tirsan maamulka Galmudug. Wararku waxay tilmaamayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saacadihii lasoo dhaafay uu amar xoogan ku bixiyey in saraakiisha ciidamada, odayaasha dhaqanka iyo xildhibaanada deegaan doorashadoodu ay tahay bariga gobolka Galgaduud ay si degdega ku gaaraan deegaanada kala duwan ee Ceeldheer ay kamid tahay. Xildhibaan Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Fareye, Xildhibaan Cabdiraxmaan Mobleen iyo sidoo kale qaar kamida odayaashii dhaqanka oo uu horboodayo nabadoon Maxamed Cabdi Shido ayaa saacadihii lasoo dhaafay siyaabo kala duwan u gaaray degmada Ceeldheer, waxaana amarka kama dambaysta uu yahay in Caws Weyne iyo sidoo kale gebi ahaanba dhulka kale ee beeshaasi ay degto oo Galcad iyo deegaano kale ay ku jiraan argagixisada looga saaro muddo keliya 2 asbuuca ama 2 toddobaada, sida uu amarka ku bixiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo ballan qaaday in markan wixii ka dambeeya Soomaaliya aanay wada joogi karin argagixisada iyo dowladda Soomaaliya. Saacadihii lasoo dhaafay sidoo kalena cadaadis xoogan oo dhinaca beesha caalamka ah ayaa bilowday, iyadoona ciidamada AUSSOM la filayo in dabayaaqada sanadkan askariga ugu dambeeya uu ka baxo gudaha Soomaaliya. Ha yeeshee, Turkiga ayaa noqday cidda keliya ee AUSSOM iyo Midowga Afrikaba u bedelaysa Soomaaliya, kadib markii uu ballan qaaday in 2 sannadood oo dheeri ay Soomaaliya kasii wadi doonaan howlgallada la xiriira laayanka argagixisada, burcadbadeeda iyo guud ahaanba sugidda ammaanka. Turkiga baarlamankiisa oo maalinimadii shalay kulan deg dega yeeshana xaalada Soomaaliya ay uga arrinsanayeen sidii wax looga qaban lahaa, iyadoo dowladda Soomaaliya ay sidoo kale maantaba bilowday dhaqdhaqaaqyo xoogan. Sidoo kalena deegaan hoos yimaada degmada markaasi Marko oo gobolka Shabeellada Hooseha dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa ka socda, iyadoo ciidamadii markaasi Danab ee ku sugnaa Buuraha Kaba degdeg loogu soo celiyey Balidoogle, halkaasina tababaro xoogan ayaa uga furmi doona. Soomaaliyana mar kale waxay u jihaysanaysaa dagaal xoogan oo lagu soo afjarayo laayanka argagixisada Ugus. Waxaan ahay Cali Baashi Cabdi, CSM ayaad naga daawanaysaan. Xogahan waa kuwo degdeg ah, fadlan la wadaag ummadda Soomaaliyeed si ay u ogaadaan saacadihii lasoo dhaafay iyo howlgallada cadowga lagula dagaalamayo halkii ay marayaan. Waa ku mahadsan tahay la socoshada iyo la jaanqaadka wararkayaga.